Allah u naxariistay Maxamuud Cabdulle Xirsi waxa uu ahaa xogayihii joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Aaskiisa maanta waxa uu ka dhacay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, wasiiro ka tirsan xukuumadda, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo saraakiil kale. Meydka marxuumka ayaa salaada janaasada waxaa lagula dukaday halka lagu aasay oo ah dugsiga Jenaraal Kaahiye ee booliska Soomaaliyeed. Aaska Allah u naxariistay Maxamuud Cabdulle Xirsi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa uu uga tacsiideeyey dhammaan eheladii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa si kulol u sheegay in dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixin doonto ficilada argagixisada, howsha qarankuna ay sii laba jibaari doonaan.
Wuxuu ka mid yahay dad badan oo Soomaali ah oo iyagoo nolol haysto dibadda jooga yimid dalka si ay ugu gurmadaan, ugu soo gurmadaan dalkooda. Waxa uu ku shaqaynahayay si voluntary ah ama naftii huranimo ah, isagoo doonahaya inuu dadkiisa dhibka ay ku jiraan sidii looga saari lahaa uu gacan ka geysto. Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagoo dhanna sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Nimanka nabaddiidka oo diinlaawayaasha ah, dilka Maxamuud iyo howlaha kale ee fadqalada ah ay wadaan ma noqon doonto mid naga joojisa go'aanka ah inaan runtii ka takhallusno oo aan ka ciribtirno dalkan oo ummadda Soomaaliyeed ay nabad u fadhiisato. Nagama nabad jabinayso, nagama cabsiinayso. Haddii ay sidaa u fakireenna way khaldameen, wayna arki doonaan inay khaldameen. Waxaan sii wadi doonnaa dadaalka iyo dagaalka aan ugu jirno ummaddu inay nabad hesho.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ugu baaqay inay gacan ka geystaan dagaalka ku wajahan kooxaha dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyay ra-iisul wasaaraha in dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay farayaan u diyaargarowga ciribtirka Alqaacida.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Xamar degan oo lagu yaqaano wadaniyad, lagu yaqaano nabad, waxaan ugu baaqaynaa dagaalka aanu ku jirro oo dawladdu ay hoggaaminayso oo nimankaas inay gacan buuxda ka geystaan. Haddana way ka geysanayaan, laakiin inay dadaalkooda arrintaas ah sii labalaabaan. Ciidamada qalabka sida oo geesiyaasha ah oo runtii ku guulaystay inay badbaadiyaan dad badan kana takhallusaan nimankii wax soo weeraray oo dhammaantood lagu dilay goobtii lagu dilay, waxaan faraynaa inay geesinimadaas sii wadaan, sii xoojiyaan dagaalka ilaa inta laga ciribtirayo nimanka nabaddiidka dalka laga ciribtirayo, dadkeennuna uu nabad u fadhiisanayo oo ay u soo noqonayso inay walaaltinimo iyo nabad ku wada noolaadaan, noloshoodana ay horay u dhigaan. Waa mahadsantay.
Allah u naxariistay marxuum Maxamuud Cabdulle Xirsi waxa uu ahaa sargaalkii labaad ee shalay ku geeriyooday weerar bahalnimo ah oo Al-Shabaab ay isku dayeen in ay arbushaad uga geystaan aqalka madaxtooyada Soomaaliya, hase yeeshee taasi ay ka biyadiideen ciidamada geesiyaasha ee qaranka Soomaaliyeed. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.